Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awoodda caadooyinka. Buuggan wuxuu 180 digrii bedeli doonaa aragtidaada ku aadan caadooyinka. Siday caadooyinka ku samaysmaan? Maxay u adag tahay inuu qofku iska daayo caado xun ayadoo 1000 go'aan uu qaatay, 1000 marna uu dhaartay, laakiin uu weli dhex dabaalanayo silsilad caadooyin xunxun, sidii inuu qadarkiisu yahay in uu weligii si sarmadi ah ugu jiro caadadaas xun, ayadoo weliba uu rabo inuu iska daayo laakiin uuna iska dayn karin? Haddaba qaladku xaguu ka jiraa? Waxaad arki doontaa inta aan mawduucan ku guda jirna in aad qaadi aslan waddo qaldan. Waa markaad go'aansatay inaad caadooyinkaas xunxun aad iska dayso. Waxaad ogaan doontaa in aslan si aad caado isaga dayso aad u baahan tahay marka hore in aad fahanto caadadu waxa ay tahay, caadadu sida ay ku samaysmato, caadadu sida ay u shaqayso. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah qodobo muhiim ah oo caadooyinka ku saabsan. Waxaan hareerayn doonaa caadooyinka xunxun si aan u qabanno, kadibna aan daaqadda oga tagno. Fiiro gaar ah: inta aan mawduucan ku guda jirno waxaa macquula in aan yara adeegsano kelmadaha qaar, kelmado dadka ayna jeclayn inay maqlaan, sida markaan sheegayno magacyada caadooyinka xunxun qaar ka mida, laakiin waa shay aan ku qasbannahay, waa inaan sheegnaa. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan muhiimka. Yaa ahlan wasahlan. Haddii aan ku dhaha ka waran 40% habdhaqankeena maalinlaha ah asalkiisa waa caadooyin aan samaynay sannadadii lasoo dhaafay, laakiin aan ku soo celcelinayno xitaa annagoona is ogayn. 40% ma aha nambar sahlan. 40% waxa aad samaynaysa maalintaada waa waxyaabo aad mar hore soo samaysay, laakiin aad ku soo celcelinayso. Markaad samaynaysa caado noocay ahaataba, waxaad maraysaa saddex marxaladood oo muhiim ah. Haddii aad fahantana marxaladahan aan sheegi doono, marxaladahan waxa ay yihiin, waxaad cagta saari doontaa insha Allah waddadii sida dhabta aad uga xoroobi lahayd caadadaas xun. Haddaba aan kula wadaago saddexdan marxalad ee aad marayso markuu qofku samaynayo caado xun. Kow, dhiirigelinta. Yacni waxa kugu dhiirigelinayo, kugu boorinayo inaad caadadaa samayso. Aan dhahano qof sameeya caadada xun ee siigada, inuu qofkaas siigaysto waxaa ku boorinaya kow inuu keligii yahay, inuu internet haysto, aragtida muuqaallo aana fiicnayn, ama xitaa xusuus dhinaca niyadda ah. Hadduu nin dhallinyaro yahay, gabdho uu arkay inay niyaddiisa kusoo noqnoqonayaan, kadibna uu sidaas ku samaynayo. Ama qof sigaar cabo, shiirka sigaarka, arkida dad sigaar cabayo, fariisashada meeshii uu inta badan sigaarka ku cabi jiray, waa wax ku dhiirinayo, ku boorinayo in uu sigaarka cabo. Inaad caado xun samaynayso waxaa jira micnaha waxyaabo sabab u ah, xitaa adigoo intaasoo sano soo samaynayay. Sidoo kale marxaladda labaad waa rootiinka. Rootiinka halkan kelmad ahaan luqaddeena ma ahan, laakiin waa erey maanta la wada fahmayo oo ah micnaha waxa aad sida joogtada u samaynaysa maalintaada. Markaad dhiirigelin heshay, ishaaduna qabatay sawirro ama niyadaada ay waxyaabo ku soo dhaceen, waxyaabo aad sawiratay, haddaba waxa aad samaynaysa ah caadadaas xunee siigada waa rootiinka joogtada aad samayso. Waa markaan ka hadlayna caadada, haddii ay noqoto si maalinla inaad u samayso, isbuuc ama bil ama xitaa ka badan. Iyo marxaladda saddexaad oo ah abaalmarinta. Markaad caadadan xun samaynayso ama sigaarka cabaayo, qofku iskama cabayo sigaarka ama caadadaas xun iskama samaynayo. Waxaa jira shay xun uu ku kadsoon yaho ka dambeeya oo aan ku tilmaami kara inuu yahay abaalmarinta. Waxaa loola jeedaa micnaha xaaladaas aad dareemaysa markaad caado xun samayso. Maandooriyaha tusaale ahaan waa dilaa, waa nolol ka dhac, waa musiibo weyn. Sigaarkuna waa musiibo caafimaadkaada lid ku ah, laakiin uu qofku cabayo. Sababtu maxay tahay? Sababta wuxuu fiirinayaa micnaha xaaladda uu dareemi doono marka uu sigaarka cabo, micnaha xaalad nashaad yarabeen ah, waxyaabo ayuu dareemayaa. Sababtoo qofkan markuu sigaarka cabayo wuxuu ku fikirayaa abaalmarinta yar ee ka dambaysa markuu sigaarka cabo. Sidoo kale qofka caadadaas xunee siigada samaynayo kale, yacni wuxuu isleeyahay ka hel wax uu yara dhigmo xiriirka jinsiga, wax uu yara dhigmo, laakiin caaqibadu tahay mid lagu ruugmo mudane, waxna aadan ka faa'iidaynin. Caado xun markaad samaynaysa micnaha waad og tahay dhibka ay kuu geysanayso, laakiin si indhala'aan ayaad u fiirinaysaa wax yar ee ka dambeeya, manfacadda aadka u yar ee ka dambayso. Halkan micnaha waxaad u baahan tahay hadda istaagtid intaadan wax kala gaarin aslan, naseexo kale intaadan maqal, wacyigaada inuu shaqeeyo, micnaha inaadan noqonin qof aanan basiiro lahayn oo lugihiisa kaliya fiirinayo. Waxaad fiirisaa musiibada ka dambayso. Sigaarka markaad cabaysa musiibada ka dambaysa fiiri, markaad caadadaas xun samaynaysa musiibada ka dambaysa fiiri. Ha noqonin qof bilaa basiira ah. Wax yar kaale ila fiiri awoodda caadooyinka. Qofka haddii uu ku dhaco cudurka Alzheimer ee uu maskaxdiisa waayayo, caqligiisa uu waayayo, ama Allaha naga badbaadiye uu waasho, ma xasuusan kara magaca dadkiisa, laakiin qofkaas ma iloobayo caadooyinkii uu samayn jiray, wuuna ku soo celceliyaa. Inta badan waxaa kugu keenaya inaad caado xun samayso waa xaaladaas beenta ka dambayso ficilkaas aad samaynayso. Haddii wacyi ahaan mar kale aad ku baraarugsan tahay, waxaad qaaday tallaabo weyn iska daynta caadooyinkaas. Kusoo dhawaada markaan cinwaan gooni ah: sidee caado lagu bedelaa? Maanta waa yartahay qof aanan ka cabanaynin bini'aadamka caado xun.
Noocay ahaataba caadadaas, darajaday gaaraysaba, xitaa waxyaabaha mubaaxaadka iska caadiga, min isticmaalka badan mobaylka aan dhahno lasoo maro, dhafarka, sigaarka, soo dhigidda istoriyada kala duwan ee baraha bulshada, yacni in tallaabadii aad qaadaba aad sawiraysa, WhatsApp aad soo dhigaysa, Facebook aad soo dhigaysa. Ha u malayn arrin iska caadi ah. Arrinkan waa caado xun, ma ahan shay caadi ah. Aan tusaale usoo qaadana nin lagu magacaabo Faarax. Faarax ninkan wuxuu leeyahay caado xun, caadadaas waa inuu sigaarka si xun u cabo. Waxaadna tusaale uga soo qaadan kartaa caado walba xunoo niyadaada kusoo dhacayso. Faarax wuxuu arkay inuu caafimaadkiisa hoos usii dhacayo, sigaarkana uu iska dayn la'yahay. Kadibna wuxuu booqday takhtar, laakiin takhtarku wuxuu u sheegay si deg dega inuu sigaarka iskaga daayo si uu caafimaadkiisa u badbaadiyo. Haddaba ninkan Faaraxa wuxuu go'aansaday inuu sigaarka iska daayo, laakiin kuma xisaabtamaya waxa uu wajihi doono safarkiisaas dheer ee iska daynta sigaarka. Nin maalintii intaasoo baakad dhammayn jiray, jirkiisu ku socdo nikotiinka, way adag tahay inuu iska daayo sigaarka. Intaas waa mid laga dhammaaday. Si guud ahaaneed, iska daynta caado xun noocay ahaataba caadadaas ma ahan mid sahlan. Arrinku ha u malayn inuu yahay waan dhaartay, wallahi dib dambe uma samaynayo. Mudane, arrinku sidaas ma ahan. Aad ayay u adagtay inaad caado xun iska dayso, laakiin arrinka cajiibka, way sahlantay inaad ku dhacday dabinka caado xun. Adiga hadda ama inta ku imtixaanan ma xasuusatid markii aad bilowday caadada xun ee siigada, laakiin waxaan hubaa daqiiqadan muuqaalkana ay daawanayaan kumanaan dhallinyaro ah oo ooyaya dhiig beddelka ilin. Dadka caadiga waxay ooyaan ilinta, laakiin ayaga waxay ooyayaan dhiig, ayagoo aqoonin sidii ay uga bixi lahaayeen caadadan, sidii ay ku joojin lahaayeen, dareemida dembiga ay dareemayaan, tamartooda dayacmayso. Laakiin qaybaha dambe insha Allah xal fiican ayaan ku hayaa. Daqiiqadahan soo socda waxaan isku daynaa insha Allah Faarax, ninkii aan magaciisa soo sheegnay, iyo cid walboo ka cabanaysa caado xun in aan ku saacidno sidii ay uga xoroobi lahaayeen. Macquul miyaa talow in caado xun qofku iska daayo, bal booskeeda uu ku bedelo caado fiican? Waan arkaynaa. Alifbeetada beddelka caado xun waa kow, in aad isha ku hayso beddelka, micnaha rootiinka waxa aad samaynayso, adigoona iloobaynin micnaha waxa aad dareemi doonto markaad samaynaysa caadadaas wanaagsanee cusub. Waxbaad abuuraysaa. Caado wanaagsan markaad samaynayso waa sidii dalag aad beeraysoo kale, inay korto kadibna aad manfaceeda hesho muddo ayay u yara baahan tahay. Waxaan soo ogaanay in la maro saddex marxaladood markii caado la samaynayo oo ah dhiirigelin, rootiinka iyo abaalmarinta. Si aad haddaba caadadaas ugu beddesho caado wanaagsan, beddel rootiinkaada. Sida markii ay niyadaada ku soo dhacdo, maalan aan dhahno siigada ama sigaarka, waxaa shaki la'aan ah inta badan markaan ka hadlay weliba caadadan in aad keligaa tahay, waqti mucayan ayaad inta badan samaysaa. Haddaba qolka ka bax, wax uun samee, sida inaad soo wareegto. Micnaha daqiiqadaas inta badan aad samaysa caadadaas xun ka dhig waqtiga aad jiimka aado, ama waqtiga aad soo wareegto, ama waqti xitaa dad aad iskala sheekaysato, ama waqti xitaa micnaha fiiriya film documentary ama wuxuu ahaadaba aad daawato. Waqtigii micnaha waad qiyaasi karta aad samayn jirtay caadadaas xun, ku bedel shay kale. Micnaha ujeedka halkan waa inaad rootiinka aad ku beddesho wax kale. Muddo markay ka soo wareegato, rootiinkaas cusubeed samaysay, micnaha caadadan wanaagsan ee aad abuurayso waxay kuu noqon sidii caadadii aad kasoo tagtoo kale, laakiin waa caado manfaca, yani ma ahan caadadaasoo kale. Laakiin waxaan u baahannahay wax naga kaalmaynaya sidoo kale mar kale micnaha rootiinkan cusub sidii uu ku samaysmi lahaa ama aan udubada uga dhigi lahayn. Sidoo kale cinwaan gooni ah, awoodda iraadada. Markaan waxaan kaashanaynaa iraadada, yacni go'aanka Ilaahay uuna siiyey. Caadada u noqo qof maxangag ah, madax adag, aanan u hoggaansamaynin. Yani tusaale yar aan soo yara qaadano, yani juqraafika la yara xiriiro. Koonfurta Masar dadka dego waxay ku magacaabaan Sacaayida, waxayna dhahaan micnaha waa dad xoogaa madax adag. Halkaan xumaan ulama jeedno, ayaga xitaa ayaa kuu qira inay ku leeyihiin annaga waxaan nahay dad madax adag. Waxaad ku yara tilmaami kartaa micnaha ceeb ma ah. Sidoo kale reer mudugeenoo kale, micnaha Sacaayidada waa reer muduga Soomaaliya oo kale. Sidoo kale cay maahan, micnaha waa aad adayg iyo raganimo, wax xun ma ahan. Waxaa jira erey ay adeegsadaan saciidadaas oo ah "anaa saciidi wa dimaaqi jazma qadiima", yacni saciidi ayaan ahay, maskaxdaydana wax galaya ma lahan, waxaan ahay micnaha maxangig aan waxba laga dhaadhicin karin. Waa markii ay murmayaan ama la isku dayo qof inuu ama siro ama wax ka dhaadhiciyo, waxay dhahaan "anaa saciidi wa dimaaqi jazma qadiima", ha isku dayin arrinkan inaad samayso. Halkan wuxuu leeyahay waxaad ku tilmaami karta, dabcan tusaalehan asaga ma uuna soo qaadanin, waxaad ku tilmaami karta sida sacaydadoo kale noqo, yacni maskax qallasha yeelo, noqo qof reer Mudug ah, ceeb maaha mar kale. Yani waa markaad caado xun ku fikirto, ahow maxangag aanan yeelaynin inuu sigaarka ku laabto, aanan yeelaynin inuu caadadaas xun siigada sameeyo, aanan yeelaynin muuqaaladaas xun inuu daawado. Micnaha qof aanan la hogaamin karin dhinaca caadadaas xun noqo. Sir yar aan ku siiyo ku aadan iska daynta caadada. Waxaa laga yaabaa inaad degsatay qorshe bil ah ama 3 bilood ah ama 90 maalin aad dhahdo yani ma samaynayo, laakiin arrinka ugu fiican waa in aad si maalinla ugu xisaabtanto, inaad dhahdo yani waaga markuu kuu baryo, qoraxda ay kuu soo baxdo, ujeedkayga degdeg waa 24-ka saaca soo socdo. Yani kadibna markii aad gaarto waqtiga kale aad sii bilowdo si aadan u iloobin. Waa arrin aad iyo aad la iskugu halayn karo.
Aanu imaana haddaba tallaabooyin camali ah oo kaa saacidaya beddelka caadooyinka xunxun. Markaan ka soo tagnay awoodda iraadada iyo go'aanka, markaan ka soo tagnay, waxaan kula wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo daqiiqadahan soo socdaan arki doona. Ogow micnaha marka ugu horreysa rootiinkaada gaarka, waxa aad samaynayso. Waa tii aan soo sheegnay in caadadu ama qofku uu marayo saddexdaas marxaladood ah: dhiirigelinta, rootiinka iyo abaalmarinta. Waxaas uu micnaha ka dambeeyo hareeraynta rabitaanka si aad u aragta caadada xun meesha ay qolka ka fadhido. Waxaan kula wadaagi doonaa shan su'aalood iyo shantoodii jawaabood, yacni qabashada iyo hareeraynta caadada xun. Waxaan rabnaa micnaha in aan aruurino gees qolka meesha maarata saddex geeskaas ah aan ku aruurino, kadibna aan dhab siina caadadaas. Shantan su'aalood ka jawaab. Kow, goobta caadada, yacni waqtiga aad samayso, xaaladda aad dareemaysa ka hor caadadaas, dadka saamaynta ku leh caadadaas, ficilka ka horreeya caadadaas. Daqiiqadahan soo socda waxaan rabaa in aan dhahno, astakfirullah alcadiim, qof siigaysta aan gebi ahaanba ka goyn caadadaas xun, annagoo leh ka jawaab shantan su'aalood. Waxaan rabnaa inaan hareerayno caadadaas, kadibna aan aragno mar kale meesha ay fadhido, kadibna aan qabanno sida shimbirta aan u qabanno. Kow, waxaan weydiinaynaa waa su'aalihii aan kusoo weydiinay jawaabtooda goobta caadada. Aan dhahno guriga. Haddii aad caadadaas xun samaynayso, waxaa qasab inaad samaynayso yani waqti aad cidlo joogto keliga. Dadka hortada kuma samaynaysid, waddada kuma samaynaysid, laamiga kuma samaynaysid, goobaha waxbarashada kuma samaynaysid. Waxaa qasab inaad samaynayso mar aad keligaa tahay. Waa shay aan ogaanay micnaha haddii hadda aad diiwaan geliso dhahdo caadadaas marka aan sameeyo waa marka aan keligay ahay, waxaad ku tilmaami kartaa macnaha inaan hareeraynay, inaad ogaatay sababta, aad ogaatay wakhtiga aad samayso iyo meesha iyo goobta aad ogaatay, kadibna aad dhahdo meel ii joog, tallaabada xigta aad qaado. Aanu imaana laba, wakhtiga aad samayso. Saacaddu aan dhahno inta badan, maalan aan dhahno, tusaalehaan iska soo qaadanno, 9:30 habeennimo aan dhahno. Ogaanshaha arrinkan, micnaha inaad ogaato waqtigaas aad samaynayso, sidoo kale wuxuu ka dhigan yahay hareeraynta. Macluumaad badan ayaad heshay adigoo waqtigaas aad samayn jirtay haddii ay sagaalkee barka tahay aad wax kale ku beddesho. Arrinka cajiibka, yani hadda adiga fiiriya, haddii aad shay si joogta u samayso 10:30 habeennimo, yani aan dhahno adigoo aan u baahnayn ayaa waxaad aaday suuliga, berri ayaad aaday, bil haddaad sidaas ku socoto waxay kuu noqon caado caada ah, ma joojin kartid. Xitaa adigoona musqusha u baahnayn ayaad arkaysa inaad sii gelayso. Xaaladda saddexaad micnaha waa xaaladda aad dareemayso. Haddii aan ku dhaha ka waran mudane, caadadaas xun markaad samaynayso waa waqti aad dareemaysa micnaha xaalad niyad ahaan aanan fiicnin. Inta badan dadka caadooyinkan xunxun sameeyo waqtiga ay samaynayaan waa waqti ay yara murugaysan yihiin, waqti ay leeyihiin micnaha xaaladda nafsiga is yara dhaafiya. Haddii aad ku baraarugto sidoo kale waa qayb ka mid ah hareeraynta. Afar, dadka saamaynta ku leh in aad caadadaas samayso: aragga, niyadda, hadalka, sheeko jinsi ah, abay kaamirada ii fur, cod ii soo duub, micnaha waxyaabahaasoo kale. Markaad araggaada laabto, muuqaaladaas xunxun aadan arkaynin, gabdha aadan la hadlaynin, shaki la'aan yacni way adkaanaysa inaad caadadaa samayso. Micnaha dadka saamaynta kule inaad caadadaa samayso waa waxa aad arkayso, waxa niyadaada kusoo dhacayo, muuqaaladan aad arkayso. Laakiin haddii ay meesha ka baxaan, waxaa ka baxay sidoo kale meesha qayb muhiim ah oo kaalin ka geysanaysa caadadaas xun inaad samayso. Shan, ficilka ka horreeya caadadaas xun. Yani sidoo kale fiiri, yani markaad caadadaas samaysay dib u fiiri hadda adiga markaad caadadaas sameynaysay talow yani maxaa ka horreeyey, ka hor maxaan sameeyey, ama xaaladaadu siday ahayd? Waxaan ogaanay in waxa kugu riixaya, waxa kugu dhalinaya caadadaas inaad samayso ay tahay micnaha ku fikiridda kow, micnaha cidlada, yani waqti hebel ayaad samayn jirtay, yani daqiiqadaha ka horreeya waxa dhacay, xaaladda nafsi aad dareemayso, waxaasoo dhan haddii aad diiwaan geliso, wallahi waxaan hubaa si shaki la'aan ah muddo yar gudaheed inaad caadadaas ka xoroobi doonto. Wax badan ayaad ogaatay. Haddaba ugu dambayn micnaha waa dejinta qorshe rasmi ah. Macluumaadkana markaad ogaatay caadooyinka, waqtiga, yani marxaladaha la maro, waxaad u baahan tahay markaan istaraatiijiyad rasmi inaad degsato. Istaraatiijiyad qaabkaad u degsan lahayd oo mid adiga micnaha kuu taalla, micnaha ka qof ahaan waad qiyaasi kartaa. Macluumaadka waad heshay, go'aan inaad qaadato, kadibna aad ka fogaato waqtiyadaas, kadibna aad qiyaasi karta xaaladda dhici karta, kadibna aad rotiin wanaagsan ku beddesho. Insha Allah waxaan hubaa inaad caadadan ka xoroobi doonto, aadna noqon doonto qof dhab ah oo xor ah, sababtoo ah waa addoonnimo, runtii waa addoonnimo caadadaas xun, caadooyinka xunxun. Mowduucan aan kusoo koobnay kitaabkan Awoodda Caadooyinka intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.